Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim, inaka alxamiid almajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabtayda sharafta lehee, Ilaahay waxaa idinka baryay adduunka meel kastaad ku kala nooshihiin inuu dembiyadiina dhaafo, inuu cadaabta idinka xoreeyo, inuu jannada idinku bishaareeyo, meel kasta ood ka walwalaysaan inuu walwalka idinka bi'iyo oo wanaag idinku bedelo. Shalay aad baan u xanuunsanaa, aad baan u xanuunsanaa. Maanta waxay haysa tabaryari ee xanuun ima hayo maanta. Maanta waa tabar yarahay, laakiin xanuun ima hayo. Laakiin shalay xanuun aanan weligayba arag yah baa i hayay oo igu dhacay. Wuxuu yahayna ma aqaani, laakiin Ilaaha awoodda leh baa iga qaaday. Idinkana Ilaahay baryadiinni waa ii aqbalay. Caadilku waxaan arkay, waxaan ka yaabay, yaabisa ma jirto. Kolley waa layska daba imaanayaayo, qosolkan iyo farxaddan iyo caafimaadkan iyo noloshan iyo lifekan iyo ma jirayso, waa layska daba hor, waa layska daba imaanayaa. Laakiin walaahi wax adag baan arka, culays ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin intiina iisoo ducaysay, Ilaahay baryadiinii waa ii aqbalay. Idinkana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu baryadayda idii aqbalo oo qof walba meeshuu ka tawalayo inuu ka tiiriyo. Soomaalidu waa dad wanaagsan oo aan ku kala teginin baahida iyo bugtada, kuma kala tagaan. Marka la dharagsan yahayna waa iscayrsadaan. Waxaan sheegtaa maanta waa dembi. Alxamdulilaah, caafimaad qabaa. Asxaabay, intaa ila jeclaydeen channelka haddaa ii daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Laakiin waxaan aaminsanahay, yaqiintaan aaminsanaha, waa ogahay inaan one day dhimanayo, inaan maalin dhimanayo waa ogahay. Qof kastoo iimaan lehna waa ogyahay inuu maalin dhimanayo. Laakiin shalay waxay ahayd maalin aada iyo aada u culus, aada iyo aada u adag, oo xanuun aan isoo hayn jirin baa i qabtay. Laakiin maanta waxaan dareemayaa qof muddo badan jiranaa inaan ahay oo xanuunka soo daahay baan dareemayaa. Aniga dhan waa tabar yarahay, laakiin alxamdulilah, xanuun ihaaya maleh maanta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xanuun ii imaaday oo iga tegay baa igu dhacay. Wax yar buu ahaa. Ma arki jirtay daruur inta da'da aan iyadoo badan kugu di'ina, inta xoogaa ka da'da cararta oo meel kale roobkaasu ka da'o? Maybe xanuunkaasi hayay meelo kale loo jiidanayay miyaa? Ilaahay intaas miyuu iigu talagalay? Ma garanayo. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala xanuunkii i hayay waa iga qaada. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Shalay markaan fiidiyowga soo duubayay, ma iga rumaynaysaan inaan naf idinkula soo cararay, naf inaan idinkula soo cararay oo haddana si kasta inta yeelay fiidiyowgii soo saari waayey, soo publish garayn waayey, oo Ilaahay subxaana watacaala mar dambe xanuunkii iga qaaday aan soo publish gareeyey? Soo naftu meel ma jirto. Ta wixii duubay baan haddana soo saari waayey YouTube-ka, waa soo saari waayey. In Ilaahay inta ii ducaysaan ducadiinaas uu iga aqbalo baan usoo cararayay. Laakiin later on, waqti dambe, waqti ka bacdi baa Ilaahay ii sahlay. Marka alxamdulilah, waa ii ducayseen, Ilaahayna ducadii waa ii aqbalay. Xanuunkii i qabtay wuxuu ahaaba, wuxuu iiga tegey wax la yidhaahdo burbur buu iiga tegey. Burburkiiba hadda i haya. Haddii ma maqasheen madiidin ma bukoodo? Ma maqasheen qof madiidini ma bukoodo? Guriba halkaan la ii dhisayaa. Saaka waxaan isiri, ma iska seexataa? Ma seexan kartid. Waa ilaalisaa, waa inaad waxay rabtaan u dalabtaa, waa inaad waxay rabtaan u qabataa, because adaa u shaqaynaya, iyagu waa kuu shaqaynayaan, adigana wixii loo baahnaa adaa lagaa rabaa inaad u qabatid. Marka hurda waa kala tagteen. Safiitaal dhinac laga saarayaa, dhinac albaabaa laga gelinayaa. Waraa mar dhaweytima albaabaa la keena. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyay, guriga daydkaa waa dhex fadhiyey. Hadda waxaa qalbigaya kusoo dhacday, albaabadii guriga miyaa la keena mise waa ku riyoonaysa? Haddaa iga rumaynaysaan iyo haddii kale, qalbigaa waxaa iiga soo dhacay hadda, mar dhaweyta ma albaabaa arkaysa? Mana hubo, kole inaan dalbay baan garanayaa. Marka Ilaah uusan memory loss igu ridin. Xanuunka i qabtay, xanuunkiisa, xanuunku i qabtay wuxuu ahaa maaqaane. Inuu maskaxda kaa damiyaa kuu daran.
Kolley jirka waxaa dhibaato aan ku arko ma lahan, alxamdulilaah, laakiin waxaa daran inuu memory loss uu kugu dhufto. Alxamdulilah. Maalmahan waxaan cabaa dhagayare iyo qorfe laysku daray. Ma karkarin, tallaagadaan geliyey, subax walba waa soo shubtaa. Bismillah. Ma ayagaa isifaynaya talow? Ma ayagaa wixii bakteriyahayda igu tiri igala diriraya? Codkayga waa yaryahay, iisoo duceeya, channelka subscribe ii saara. Qof i jecel iyo qof i nicibba, wallaahi maalin baan dhimanayaa, qof walbana maalin buu dhimanayaa. Laa taqadim walaa ta'akhar. Qof kasta oo bini aadanana kolley Ilaahay subxaana watacaala adduunkan wuxuu inoo keenay temporary inaan ku noolaanayno waqtigii Ilaahay inoogu talagalay. Maraan xoog leenahay iyo maraanan xoog lahayn, maraan yarnahay, maraan weynahay iyo maraan gabowno. Qofkii caafimaad Ilaahay siiyo gabow gaara. Marka kolley horta dhimasho sugaanahay, laakiin dhimashada ma jeclin, laakiin waa khasab, ama jeclow ama ha jeclaanin, waa khasab in qof walba maalintiisa uu dhimanayo. Ninba maalintiisa wardhiigley la geynaa. Xanuuno badan baa isoo qaqabtay intii gurigaan la dhisayey. Xanuuno aada u fara badan baa isoo qaqabtay oo qaarna aan sheegi karo, qaarna aan sheegi karinin. Qandhaa isoo qabatay, korjajab baa isoo qabtay, hurdo inaan iska hurdo, iska dhaco, iska hurdooda isoo martay. In waxaa isoo martay kaadida aan ceshan waayo oo aan, subxaan Allah, kaadida aan ceshan waayo. Intii gurigan aan dhisayey dhibaatooyin badan baan arka. Dhulkan Ilaahay baa iska leh, laakiin wax degan ma taqaanid, wax degan ma naqaano. Qur-aanna isagamaanaan akhriyinin markaan dhisanaynay, waa iska bilowno, iska jeexana, iska dhisana. Marka insha Allah marka la dhameeyaan ku akhriyi doonaa qur-aan. Ilaahay waxaan ka baryayaa sharkiisa inuu gees naga mariyo, khayrkiisana na soo aadiyo. Calaf inuu haddaan noogu daray Ilaahay inaan si wanaagsan oo caafimaad qaba u calfado baan Ilaahay weydiisanayaa. Aniga iyo inta badanoo guryaha dhisanaysaba, guri dhisow ma dhib yara. Kuwa kuu dhisaaya, kuwa wax kasoo qaadanaysid, kuwa mas-uulka ka ah, kuwaan waxoo dhan waa iska daba laabanaysaa. Shaqo adag weeye oo dumar looguma talagelin. Runta marka la rabo, dumarka shaqooyinkan adayga ah looguma talagelin. Runta haddii la rabo iska khasbanaynaa, laakiin waa iska khasbanaynaa, laakiin dumarna looguma talagelin. Marka channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Haddii rag dumar loogu maagii daydka la ii dhisay ayaan arki jiray hal gabar oo daydka wax ka dhisaysay oo dhagaxa qaadaysay oo ciidda waxay iyada ruuxeeda way u nixi jireenoo haba meesha jilicsan bay u dhiibi jireen. Marka inay dumar tahay bay ogaadeen. Waayahan maba aragba gurigaan inta la dhisaayey, indhahaygaba ma saarinin, laakiin daydkaan ogaa. Waan dhihi jiray, gabadhaan ha cayrinin, hooyo weeye, kole ilmay korsanaysaa. Marka asxaabay, haddaad channelkayga daawataan, subscribe-kii, thumbs upka, shareka iyo saara. Anoo maamalyona, xanuunkii shalay i qabtay maanta waa ka fiicanahay. Xanuunkii daal iyo wuxuu iiga tegay culays, laakiin inta kale waa fiicanahay. Idinkana Ilaaha idiin rajeynayaa caafimaad iyo baraare iyo barwaaqo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.